Dadkani barakacayaasha ah ee ku nool xeryaha qaxootiga gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka jirto saameyn badan ay ku yeesheen roobabkii xalay ku da'ay gu'ga gudaha magaalada Kismaayo. Roobkani ayaa xilligaasi waxaa loogu magac daray El Nino. Roobkani ayaa ka curtay gobollada dalka, gaar ahaan wadankeena Soomaaliya. Dadkani ayaa xilligaasi ay ka cabanayaan saameyntii ay ku reebtay roobka El Nino oo ka da'a wadankeena Soomaaliya. Dadkani ayaa ka codsadeen ummadda Soomaaliyeed.
Dee dhib wuu noo geystay roob, wuu nagu daa. Dee Ilaahay raaxa noo keenay wey. Haa, waa raaxa Ilaahay keenay. Ilaa wuu nagu da'ay haddee. Haa.
Okay, maadaama xalay roob da'ay, bulshada Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa?
U dhibaasayna dhib aadan u qabnaa. Makaste gaajo noo dheer. Ilaahow been iga dhaaf, roobna noo dheer. Marka waxaan ka codsanaynaa oo Ilaahay weyne waaxid aan ka codsanaynaa inayna soo gaarto degdeg hay'adda, degdegna soo hadday hay'adda tahay iyo haddii walaal qof muslim walaal ah.
Bulshada Soomaali waxaan aan warsanayna inaa raashin ay noogu taakulayaan, waa baahanahay, oo bacan noogu taakulayaan oo raashinkana na siiyaan oo gacanta ay noogu qabtaan walaalahaana.
Dharkii dhan waa noo qoyan, cayaalka dhan biyaa ku aruureen, way daadeen. Habeen hore hadsaan biyihii cayaalkoo daadayana ugu soo kacane. Wixii dhan waa noo qoyan, dermihii wixii lagu seexanay dhan kulli waa noo qoyan. Wax dhan ma haysano, bacyaalo dhan ma haysano.
Barkacanaha biyaanu soo barkiciyeene xale iyo habeen horaatin roobaan korkaan ku da'ahay, bacna ma haysano, waana baahinahay, baahana hayso, raashin ma haysano, dhaxanaana dilhays habeen iyo maalin. Weel noo shaqaynayna male, weelaayna waa ahay, wax aan haayana biyaana soo barkiciyeen, meel wax la dhahayaan aan ka ammaane, Jibaale la dhahayaan ka ammaane, biyaana soo barkiciyeen habeen iyo maalin roobkan korkaana sahayaa si u ammaanan ilal aankan roobka korkaana sahaaya, meel aan ku hirsanayn mal, meel aan ku hirgelaynan mal, waa rafaadsannahay, gaajina noo dheer.
Soomaalida maarsan hadee anigu meel walba kama warrami kara, waxba ma haystee moogta. Haa, duqda xuna buul iskaga jirtaa ilaa dhibicdii iyo roobkii iyo wixii nagu da'ahay unbaan ka sawanayn karaa.
Okay, maxaa u baahanta in lagugu caawiyo?
Wax walba waan iskaga baahan.
Maxaa ka mid ah?
Bacdaan u baahannahay, cuntadaan u baahannahay. Haa, waan u baahannahay, bacdaan u baahannahay, gaajadaan nahayso waan u baahannahay. Waka meeshan cidla banaankaas waxa loo degay waa wax in la cuno la rabo. Hunguri yaan sugaynaa.
Intee ka soo barakacday asal ahaantaad? Intee ka imaatay?
Ani waxaan ka soo barakacay xagga iyo meelan dhawaan Afmadow la.
Afmadow.
Haa. Waka.
Xoolihii ka waran bal?
Xoolihii hadee waxa oo yaryan unbaa la iska haystay, hadee wixii xoolaba waxba hadda kama warraminba.
Waaba dhammaadeen miya xoolihii? Maasha Allah. Okay, bal ka
Hadduu yaho inuu degdeg nagu soo gaaro.
Okay, maadaama oo xilliyada hadda lagu jiro xilli iska adag ah, bal ka waran biyaha idin cad cabtaan, intee ka keensataan, mise waxaa u baahanta inaa macna laydinka caawiyo ceel?
Biyaha annaga muslimaan ka soo dhaansanaa. Maadaama lacag ma haysano, lacag aan ku gadanno ma haysano. Dad masaakiinaan nahay. Meelaan ka soo barakacnay intaan soo degnay. Ma kaste hadda dhibaataan ku jirnaa walaalow, dhibaatada in laga soo gaaro aan rabnaa. Biyaan waa Haa, ceelka macnaa ceelka muslimkaasaan aadnaa.
Maana sida ceel oo kale.
Ma garatay walaalow macaano? Waxaan rabnaa haddii Ilaahay laga cabsado, Ilaahay haniiga soo qaado, Ilaahay baa soo qaadka kale, Ilaahay haniiga soo qaado. Waxaan rabnaa si degdeg in lagu soo gaarsiiyo.
Ana uno minanka una kajarna.
Waa qaragoytan.
Aragoytan anta sidii ata roobkan sidii un kooyi fadhiina, sida un fadhiina waagninka barye meel had una jiifadaan oo dhabankan dhikaana ma jira. Minanka hod una kajarna minanba ma ebo kon unad baryoyna hadda minan minin ayba una adab islaan walaala noo bii minishe dhex baryoyna ma la'aan ba la'aan hungurina roob ma ee zaad boy habeenka sidan fadhiina intana noo yaabiya minan islaan na jeey iya dhex baryoyna way ta ina maynana baahangnaba hungurina rabna meel unta una ka shaqaysadaanana maleba admago roogay dawlaena ay mashaqay haddii shaqa sabatan ma karabo ma shaqay karo inaan wada oo aabudo oo isiyo iskaraw aabo bacayaala rabna hungurina rabna way.
Gaar ahaan dadka muxsiniinta ah inay ku soo caawiyaan, sida ha noqoto bacyaha, shandarowda, buustada iyo marakaneecada. Cabduqaadir Liish, warbaahinta caalamiga RSTV, Kismaayo.